Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu hadii wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, anigana aan caafimaad qabo. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ama noo hayaa sheekadu ku soo dhawaada. Caawa waxay leedahay farxad iyo wanaag badan meel kastoo dhadhadhanan aad ka joogtaan dunida ahaha dacaladeeda. Soomaalay nabad iyo waxaan idiin rajaynaa marwaa badanood ku faraxda intii waddankii hooyo kasoo haajirtay oo qurbaha soo gashaynaa. War qurba waa kadeed badan yahay, kadeedkiisa Allaha idiga bixiyo. Baraf iyo isbedel cimila, qabow iyo baraf iyo hawayaroo dhegdhegayso qabobaba halkaa qurba idu haysay ma haysataan. Qurba joogay qoraxdii Afrika jirkii wuu u bogaayo neecawda waheede walle baraf ku noolayaal Ilaah baad leedihiin. War dalkan yaa idga xagay baxsho caradii kulaylka ahayd idin geeyo, maxaa idinsoo haajarsiiyay? Qurbaa idin keenay madow dhalanaha. Waan is ognahay cimilada wadamanka galbeedka waad qabalaadeyne. Ciyaalka ku dhashta wadamanka reer galbeedka markay dhashtaanba cirbad sistamka iyo barafkaba ay la qabsadaanba nagu duraaye. Nin asoo weyn qurba soo galay ama gabar ayadoo weyn qurba soo gashay, cirbad system waddanku la qabsasha, barafkii cimilada si ay ula qabsadaan, qof weyn miyaa lagu duri karaa? Waa maya, maya ah, maya ah, maya ah. Alle dhibkiina waad qarsateeney, barafkiina haddou bilowday, geedihii caleentii way ka daadatay. Geedaha markii caleenta ay ka degto waddamanka reer galbeedka, barafkiina wuu soo degayaa dadkii baa wada jaakad libiste lix sigsaan la yaalo. Waan idii tacsiyadaynayaa, barafkan Allahaad iga soo bixiyo, midka dambena Ilaahaad u qabtaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan waddamo kale reer galbeedka. Waqtiga hadda lagu jiro waxaa bilaabanaya cimiladii oo barafka ayaa noo bilaabanayso insha Allahu tacaala. Ilaahay ha nooga dhigo cimilad kulayl leh, qabow. Wuxuu yidhi markii oo Soomaaliya joogna waxaa maqli jiray qabow ma yar yar markuu yimaado ama leg hay ama hee ama hay maku diri kara inta kale halkii dhammaystirta. Marka waa noo bilaaban rabaa qabowgii, waa noo had qabowgii waa bilowday shalay. Yani waxaan arkayay magaalada aan deganahay barafka dado-ay waan arkayay, inkastoo isla daqiiqad kabacdi uu isbedelay oo barafkii isku bedelay cimilo roobaad oo roob kabacdi uu yimiday. Marka in badan oo la qabsatay oo ugu yaraan 25 sano joogtay, 20 sano horta, 10 sano haddaa ku gaartid horta waa la qabsanaysaa. Horta 10 sano haddaa ku gaartid waa la qabsanaysaa.
Sababta waxaan ku ogaaday, aniga markuu kulaylku jiro uma u adkaysan karo, laakiin markuu uu qabowga iyo barafku yimaado, wallahi waa jeclaa, Ilaahay amarkiisa. Sababtoo waa la qabsaday, waa u bartay. Laakiin in badanoo ka dudayso waxaad arkaysaa Soomaaliya markaa aragtid, "Barafa igu dhegdheg, war barafa igu dheg, laa ilaaha ila Allah, guriga ka gaara, war baski waa maqan yahay," bale belbele dhahaayo. Laakiin muddo markaad joogto waa la qabsanaysaa cimilada, waa la qabsanaysaa qabowga, waa u begee. Waxaad arkaysaa adoo ku dhex sheekeynayo guriga markaa imaatid oo dharkii, jaakadihii, wixii aad iska furtid oo cabaar aad joogtid, kulayl kugu shidan, banaanka inuu baahan tahay waa markaa muddo joogta. Laakiin muddo markaad joogto waay horta ciyaalka ku dhashtayna wallaahi iska badaa, iska badaa. Banaanka koofida gasha maba ku kartidba, ma rabay, dhaaf, kulayl ahayo, waa iska tuura. War madaxaana barafa kaaga da'oohayo, war qabowgaana ku galaayo, war niyow isdad maya, iga leexanaa, kulayl igu shida. Sababtoo wuu ku dhashtay, waa la duray systemkii, yani wuu la qabsadaa si kaas. Horta faataxa walaa laalina waayo, asoo qoraxda Afrika joogo kale waayo. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxa weeye sheekha kala gediska, arrimo badan aad taabtaa, sheekha kala gediska saasaa loogu bixiyey. Marka walaalaha qalbiga oo ku xiran halka kadan, please no subscribe, share, comment, ku xirnow. Barnaamijyaal badanaa soo socdo. Waxa weeye Soomaalidu mid bay faqiir ka tahay, waxa waaye walaalkiis wuxuu rabo xoogaa way ka liitaan. Waar nacasa noqonin, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, subscribe gacantaan niyo hadda markaasaa ku leedahay, war shilin lacaga wallaahi lagaa rabin, anaga kugu yaboohaya niyo, intaan nagu caawiy niyo, subscribe, share, comment, waxay kula tahay kasoo bixi niyo, qalaaluf nagu kala wad. Barnaamijyo aad xiisaysa hadda aad jeclaan waa soo gelinaa shawaar. Ha marka inta dambe waxaan ka dhigayaa walaalaha sharafta iyo qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan ku salli nabiga maadaama aad daawanaysid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bacda markaad ku sallida nabiga, hadday waqtigii salaada la gaaray, please wax ka codsana, jooji, hay fiirsan, soo duko, kabacdi soo noqo. Intaas kugu boorina, waana ku mahadsantihiin daawashada. Maalmaha soo socda dowlaha yirahdo filimaan iyo sheekooyin iyo waxyaaba badan oo xasaasiya ayaa soo socda oo aad aad ugu heli doontaan oo musalsala ayaa halkan kasoo day doonaa. Sheekadu waa isku dabarida, waa is okay. Waxay rabaan tabiyayaal bisay rabaan in soo tabiyo, waa soo dhow yihiin, wax kale idinma dhihi kareen. Marka la socda, la socosho wanaagsan, la socosho hee wanaagsanaa idin leeyahay. Maxaad ii daawatayood musalsal nuuce ama jeceshahay inana halka gaday ka soo debiyo hoosa hoos ku soo qor waxaadaad xiiseyso. Baraangi maad jeceshahay? Heesa miyaad jeceshahay? Sheekooyin miyaad ka heshaa? Mase heestaan ku tuuranaa? Aryaarahe, aan waxaad i weydiisoo jawaabade no jow how. Mar baan waxaan ka hadlay sheeko wakti horo ayaan waxaan biloobay barangi, in badanaa soo qososhay. War waa okay, wallahi barangiga maalinkaa ugu horreysoon samaynayo wiilaa iga soo codsaday, hal wiil besaa iga soo codsaday. Barangiyaa sameeyey. Marka barangigiisa okay oo ahay, horta waa ku guuleystay. Kabacdi dhowr barangi oo kalean sameeyey. Barangigii ilmaxadowga maalinkii ugu dambeeyey usoo jeestay, anoo gorgorinaya, ciyaal ma haysataa? Dad wacay oo leh, war ma ciyaal ma haysaaniyo. Isdhexgalka si ciyaal loo xadayo waa lagu daale. Markaan waxa wadaa isdhexgalka bulshada, heer telefoonka dadka aan kasoo wacoon yidhahdo, war ciyaal ma kuu joogaano, lacag miiga bedelanay? Mase haddaada ilmo dhalin, ilmo ma soo xadi kartaayo, kaashan kuu haya. Dadka ra'yigooda controlaya fiirinaya, inta telefoonka iga qabatay, inta naxayso oo ay caay doonto iyo intii soo dhaweynayso lacag doonka ah. Intii qof horta iga qabatay telefoonka kulli baahiyay ii sheegteen iyo in ciyaal haayaan beeca. Mid baaba yiri, toddobaan haaya kuu jamlaynayo, just noba kuu soo qaqabanaa, intee joogtaa? Mase yaa kugu geeyaa? Mise iga siinaysaa? Mid wuxuu yidhi, baahiyeeda igala cadday, adu ciyaal le ma rabtido ahaa, telefoonka hadda lacag iigu soo tuur. Marka Prank-ii badanaa sameeyey, ka daawo, hoos u daadego oo fiiri de, waa ku jiraan meesha. Adaa qosol, haddaad xanaagsan tahay adaa qosli doonee. Halkaa yarada maaragta kasoo daawo. Prank-iyaal kaloo fara badanna way soo socdaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa baaxad weynaanayaa, waa la kala kicinayaa, waa la shidayaa. Ha u sheegin waayin Farmaajo shimbirihiisa, ha u sheegina la yiraa. Nin walba meel buu ka shaqo tagaa. Annaga halkaana kasoo shaqo tagay. Farmaajo halkaa Soomaaliya buu madaxweyne sheegtay, shacabkii waa iska gumaysanayaa, wuxuu doono ku shubayaa, wax yac iska dhahaya oo ma jiraan. Waa siyaasad kala muraysan. Ninkii laga yaabo caawa gurigiisa loogu tegayaa, madfac iyo xabad lagala daalayaa. Siyaasadiina heerkaas bay maraysaa, laakiin wax yaraa u harayo, cidna ha u sheegin. Shimbiraha Farmaajo waa dhaceene waay. War Soomaaliya, abshirta Allana waafajiyo dowlad cadaalada, hooyooyinka cadaalad u samayso oo gabdhaha cadaalad u samayso la kufsanayo, oo dadka dandaraysan shaqo u raadayso, oo badda difaacdo, beriga difaacdo, dadka difaacdo, hawada difaacdo, diinta difaacdo. Ilaahay ha keen, aamiin, aamiin ila dhaa. Wariyo dadkaani waa iskii fiirsana wala calool xumi igu dile. Walaalaha sharafta iyo qalbiga, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin.